Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Fariid. Markii aan 10 jirsaday, waxaan la noolaan jiray hooyaday oo wasaaradda ka shaqayn jirtay iyo walaashay iga yar. Aabbahay waxa uu ka shaqayn jiray shirkad aad u fog, sidaas awgeed ma haysan waqti firaaqo ah oo uu guriga ku yimaado. Maalin jilaal ah ayaanu goor hore seexanay, laakiin waxaan maqlay buuq jikada. Aad baan u cabsaday, albaabka qolkayga ayaan furay oo waan fiiriyey. Waxaan arkay hooyadii oo dhiig ka daadanaya iyo walaashay oo agteeda taallo. Nin baa meesha ka taagan. Waxaan arkay bar cas oo qoortiisa ku taalla. Araggu wuxuu ahaa mid argagax leh. Dhaqso ayaan sariirtayda hoosteeda ku dhuuntay si aanu dambiilahan waxba ii yeelin. Daqiiqado kadib qolkayga ayuu soo galay, waxbana kama helin. Sidii ayuu ka sameeyey qolalkii kale intiisa kale. Markii dambiilihii u baxay, waxaan deg deg u aaday guriga deriska oo waan soo kiciyey si aan hooyaday ula qabsado, laakiin aad bay u daahday. Subaxdii waxay damceen inay aabbahay u yeeraan, laakiin naxdin baa dhacday. Qof kale ayaa isna halkiisii ka soo jawaabay oo yidhi, "Raalli iga ahaado, mulkiilaha teleefoonka ayaa ka soo dhacay dhismaha wuuna dhintay." Waxaan u aaday inaan la noolaado eedaday, laakiin waan la qabsan waayey. Waxyar kadib waxaan ku noqday guriga si aan keligay u noolaado. Sanad ayaa iga soo wareegay, waxaana la noolaa dhadhanka naxdin leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan u safray magaalada deriska ah si aan u soo dhuunto. Intii aan waddada marayay, waxaan arkay nin isla bartii luqunta kaga taallo. Halkaas ayaan ku soo xasuustay wax walba oo horay u dhacay. Waxaan bilaabay inaan daba socdo meel kasta oo uu tago. Kadibna waxa uu galay goob lagu qaxweeyo. Waxaan jeclaan lahaa qaxwo, fadlan sokor la'aan sida caadiga ah, si buuxda. Waxaan is idhi, weytarka wuu garanayaa waxa uu codsanayo qofkan, marka ninkan meesha kama dheera oo halkan ayuu imaadaa. Kadib markii uu ka soo baxay maqaaxida, waxa uu joojiyey taksi oo uu kaxaystay. Waxaan isku dayay inaan baabuur kala joojiya si aan ula qabsado, laakiin nasiibkaygu wuu xumaaday, tagsiguna iima joogsanin. Maalintii dambe ayaan farmashiyaha aaday hurdo la'aan darteed. Waxaan doonayay hurdo waxtar leh. Tan waan ku siin doonaa. Waxaa laga rabaa inaan ku iibiyo waraaqda dhakhtarka, laakiin waxaad moodaa qof macquul ah ayaad u eg tahay. Waxaan ku siin doonaa daawada. Waa mahadsan tahay walaal, sida fiican aad ii sharaftay haddiiba daawada aad i siisay. Waxaan ka baxay farmashihii oo waan dhaqaaqay. Dhanka xarunta kireynta baabuurta ayaan aaday. Aqoonsigayga ayaan geliyey, waxaanan bixiyey lacagtii loo baahnaa. Baabuurka ayaa la kireeyey 24 saacadood. Baabuurkii ayaan soo ag dhigtay maqaaxida laga qaxweeyo. Waxaanan bilaabay in aan daawado qof kasta oo soo galayo ilaa aan arkay. Haa, waxa aan arkay dambiilaha oo baabuur guduudan wata. Waxaan galay maqaaxida oo aan u soo dhawaaday miiskiisii. Miiska ma kula wadaagi karaa? Dabcan, waxa aan marti ku ahay goobtan. Dabeecaddaydana waa inaan kafeega keligiis cabbin. Sidaas darteed, waxaa igu adag in aan halkan ku aqbalo dabeecaddayda. Ninkii intuu qoslay ayuu cabay qaxwo. Kadibna wuxuu yidhi, "Waan ka helay sidaad tahay, waana sababta aan anigu koob bun ah kugu dalbi doono. Naftaada ha daalin, aniga naftayda keenaya. Halkan halganku ha soo xaadiro. Ma aamini karo inay ka cabaan koob kasta oo ay keenaan." Ninkii intuu qoslay ayuu ku yidhi, "Waayahay, soo fadhiiso, koobkaaga aniga iska dhigaya." Ninkii wuu kacay, waana sidii aan rabay. Waxaan qaatay hayfotoniga oo ku riday qaxwaha. Waxaan rajaynayaa inay shaqayso uu ku seexdo kofeynka. Ninkii waxa uu keenay bunka. Markaasaan fadhiistay oo cabbay. Anagoo wada sheekaysanayna, waxaan dareemay dawax sidii anigoo aan fiicnayn. Waxaan haystaa baabuur. Ma waxaad rabtaa in aan ku geeyo isbitaalka? Maya, laakiin haddii aanad mashquul ahayn, guriga igee, fadlan. Ninkii waxa uu soo saaray waraaq lacag ah oo uu miiska saaray. Inta uu farta ku fiiqay kalbiyeerigii ayuu ku yidhi, "War xisaabtii wataas." Waanu ka soo baxnay maqaaxidii. Waxaanu fuulnay gaarigii. Ninkii gaarigii ayaan soo wada fuulnay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hurdo. Waxaan geeyey gurigaygii oo gacmaha ayaan ka xiray oo aan sugay ilaa uu ka soo kacay. Sababtoo ah waxaan siiyey, sababtoo ah qaxwada ayaan ugu daray daawada hurdada. Markuu soo kacay ayuu ku dhawaaqay, "Maxaa halkan la igu xiray? Maxaad igu samaysay? Maxaad u dishay qoyskayga?" Ayaan ku yidhi. Qofna ma dilin. Si fiican u xasuuso markaad habeennimo guriga noogu soo gashay. Sidee u dishay hooyaday iyo walaashay? Nin yahow, weligay qof ma taawanin.
Qofna ma dilin, ayuu ku jawaabay. Waxba kuma yeelin noloshayda. Okay, qof maa dilin miya? Haye, halkan ayaad ku xirnaani doontaa ilaa aad ka xasuusato. Laakiin intuu xarigga iska furay ayuu madaxa igu dhuftay, wuu cararay. Laakiin isla markii uu guriga ka soo baxay, baabuur ayaa ku dhacay. Dadkuna way ku soo aruureen. Inta aan guriga ku dhuuntay oo aan daaqadda ka daawaday, daqiiqado kadib waxa ay u qaadeen cisbitaalka. Baabuurka ayaan fuulay oo ka daba baxay. Waxay ahayd waqtigii la booqan lahaa. Markaa baan galay oo waxaan ka dhex baaray qolalka dhexdooda ilaa aan ka helay isaga oo ooynaya oo ilmadu ka soo qubanayso. Mindidii ayaan la soo baxay oo waxaan ku idhi, ha qaylinin, haddii aad dadka igu soo aruuriso waan ku dilayaa. Ha baqin, ma qaylin doono. Baabuurka wuxuu igu dhacay sabab aan wax walba u xasuusto. Tani ma waxay la macno tahay inaad dhab ahaantii ilowday? Haa. Haddaba maxay ahayd ujeeddada dembigaas foosha xun? Walaalkay iga weynaa wuxuu la ildaran yahay kansar. Wuxuu si degdeg ah ugu baahnaa qalin degdeg ah, laakiin waxaan u baahnaa lacag aad u badan. Waxaan galay naadiga khamaarka, waxaanan ka helay nin halkaas joogo. Ma doonaysaa inaad lacagta ururiso si fudud oo degdeg ah? Dabcan haa, laakiin sida loo noqdo dilaa lasoo kiraysto oo maxaan sameeyaa? Tag ciwaankan oo dila haweeneyda. Marka aad samayso, waxaan ku siinayaa lacagta kugu filan inaad qalinkaaga ku samayso. Markaan gurigaaga soo galay, waxaan helay gabar yar oo naagtii la joogto. Markaa waxaan go'aansaday inaan dib u laabto, laakiin naagtii ayaa hurdada ka kacday oo qaylisay, laakiin way diiday. Markaas ayaan dilay. Gabadhayda ayaa gadaal ka soo qaylisay, sidaas ayaan iyadana u dilay oo aan ugu cararay. Markaan dibadda u soo baxay ayaa waxaan arkay sawirka gidaarka ku dheggan. Aad baan ula yaabay. Waxa aan ka war helay in ninka i shaqaalaysiinaya uu yahay ninkeedii. Been baad sheegaysaa. Aabbahay waxa uu ka shaqayn jiray shirkad aad u fog, lacagna wuu noo soo diri jiray. Aabbahayna isla maalintii wuu dhintay. Sideed u sharaxdaa? Aabbahaa ma shaqayn ee waxa uu ahaa nin khamaar ah oo hooyada ayaa ceyrisay. Ma aadan rabin in aad sumcaddiisa hortiisa ka dhaawacdo. Kadib markii aan gurigaaga ka soo tagay ayaan u tagay. Wuxuu igu codsaday inuu igu arko saqafka sare ee dhismaha. Maxaad iga codsatay? Inaan naagtaada dilo. Marka way ogaatay, way iga caraysiisay. Sababtoo ah waxaan ahaa khamaar iyo mansab sare oo wasaaradda ah. Waxay u baqday samcaddeeda. Taasi waa sababta aan u doonaya inaan dilo oo aan ka qaato lacagteeda iyo dahabkeeda oo ay nolol cusub ku bilowdo labadeyda carruur. Waxaa tahay qof aad u xun. Lacagtii aan ku qali lahaa isii oo aan ka soo baxo xayndaabkan. Inta uu gadaashiisa ka soo saaray cirbad, waxa uu igu yidhi, waxba ma qaadan doontid. Waxay heli doonaan jirkaada oo lagu duray suuxdin xad dhaaf ah. Wuu isoo yaacay, laakiin waan ka dhaqaaqay oo riixay. Markaas ayuu ka soo dhacay dhismihii. Waxaan u soo yaacay xagga guriga anigoo cabsanaya. Waxaan bilaabay inaan ooyo wixii aan sameeyey. Markaas ayaan ilimada iska tiray oo aan galay qolkii walaalkay, oo halkaasna waxaan ku arkay isagoo dhintay. Waxa uu dhintay ka hor intaanan usoo aruurin lacagtii qaliinka. Kadib markii aan dhammeeyey aaska walaalkay, waxaan ka soo tagay magaaladaas. Waxa xun oo igu qabsaday, adiga aabbahay isku mid ayaa tihiin. Isaga wax buu dilay, adigana waa aaladda wax loo adeegsaday ayaa noqotay. Waxaan qaatay daawo badan, niyad jab iyo murugo ayaan galnay rugta caafimaadka dhimirka ilaa aan ilaaway wax walba oo dhacay. Haddana wax walba waan xasuustay. Ma noolaan karo qoomamo. Idil fadlan, ma ihi adeega sidaada oo kale. Cadaalad baa jirtaa haddii damiirkaaga run ahaantii kaco oo aad is dhiibto. Maalmo kadib waxaa isoo wacay booliiska oo ii sheegaya in dambiilihii qoyskayga dilay uu isdhiibay sannado kadib. Saaxiib yaal, si kasta ooy baahidaada u xun tahay, qaadanin lacag xaaraan ah oo aad shaqaysanin. Waa inaad shaqaysataa shaqo xalaal ah. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan, saaxiib yaal.